Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya isbahaysigii ugu xooga badnaa, islamarkaana ay ku jiraan siyaasiyiin saameyn weyn oo u bahoobay sidii meesha looga saari lahaa Siciid Cabdulaahi Deni. Puntland ma 24 maalin ayaa lagu duminaya? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Garabyadaasi ma ka tirsan yihiin Farmaajo iyo Fahad Yaasiin? Isimada iyo garadada gobolada SSC na waxay soo saareen warmurtiya saameyn badan, dushana ka saaraya dembiyadii ugu cuslaa Madaxweyne Muuse Biixi, waxayna ku gacan saareen dalabkii Jabuuti ee lasoo dhexmarsiiyey Villa Soomaaliya. Hargeysana waxaa laga cabsi qabaa inay ka qaraxdo colaad khatar badan, taas oo markan biratumashadeeda uu u diyaargaroobay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa garabyada mucaaradka. Soomaaliya guul taariikhi ah ayay kasoo hoysay mid ka mid ah qorshayaashii iyo go-aanadii ay ku dhawaaqday markii uu talada la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa dalalka soo bandhigay arrintaasi. Muuqaalka share garee, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qeybta hoose noogu reeb oo ku xirna wararka dhambaalka wararka. Anoo ku bilowna, xogta soo ifbaxaysa ayaa waxay muujinaysaa in garabyo siyaasadeed oo colaad siyaasadeed hogaaminaya ay doonayaan inay xaalad ka abuuraan magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxaa soo ifbaxaya hadal hayntii muddadan ka dhalatay 24 sano oo Puntland ay dhisnayd, 24 maalin oo kale ayaa lagu duminayaa oo aan ka walwalsannahay in sidaas ay wax u dhacaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho ka sheegay 24kii maalin ayaan weli dhammaanin, waxaana bilowday kacdoonka ugu adkaa oo la doonayo in Siciid Deni marka dambe meesha looga saaro. Waxaa dhaqdhaqaaqyo laga abuuray deegaanada gobolada Bari iyo Nugaal, gaar ahaan gobolka Nugaal ayaa lagu abuuray kacdoon iyo ciidan kasoo horjeeda Siciid Deni, kuwaasoo u badan beesha degta magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxaa laga horyimid doorashooyinkii ka socday gobolka. Waxaa sidoo kale la diiday islamarkaana la carqaladeeyey hanaankii qorshe ee geedi socodka ee ka qayb qaadashada dagaalka SSC. Waxaana mar kale soo baxaya cutubyo ciidan ah oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka ee magaalada Laascaanood, kuwa doonaya in ay si toosa ugu biiraan dhaqdhaqaaqyada magaalada Garowe. Sida xogaha aan ku helnay arrintan, waxaa dabada ka riixaya siyaasiyiin saameyn badan ku leh guud ahaan waddanka, waxaana safka hore fadhiya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni dagaalka ugu adkaa uu ka dhexeeyo, islamarkaana dhowr jeer la isku dayay in xilka laga xayuubiyo iyadoo la marayo mooshin baarlamaanku ay diyaariyaan, balse farsamooyin kala duwan ayaa ka hor istaagay inuu ka badbaado arrintaasi. Markan Siciid Deni ayaa gurigiisa la iskugu tegaya, islamarkaana waxaa bilowday hees siyaasadeed oo doonaysa in ay dhagaha ka jebiso Madaxweyne Siciid Deni si ugu khasbanaado in uu ka baxo xarunta villada ee looga arrimiyo Puntland. Waxaa intaasii dheer in ciidanka iyo dhaqdhaqaaqa ka socda magaalada Garowe uu ka saameyn badan yahay maalmihii hore marka la fiiriyo tabta loo abaabulaya. Markan waxaa jiidda hore fadhiya islamarkaana qeyb ka ah dhaqdhaqaaqyadan mas-uuliyiin kasoo jeeda gobolka Nugaal oo ka mid yahay Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Maxamed Faroole, wiilkiisa Qadar waa Qadar Cabdiraxmaan Faroole, kaas oo ah la taliyaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana dhowr jeer laga hor istaagay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Qorshaha ay wadaan siyaasiyiinta Aranjan la baxda ayaana lagu xaqiijiyey inuu yahay mid tigidada loogu siibayo Puntlandta waqtigan jirta, iyadoo weliba la horseedayo xaalado ka abuurma magaalada Garowe. Dhowrkii maalin ee lagu dambeeyey ayaa abaabulada ka socdeen meelo kala duwan oo ka tirsan dalka iyo dibadda, waxaana la filaya in la isku daro lacagta qaaraanka ah ee ku baxaysa qorshahan, iyadoo weliba golaha wakiilada Puntland dhowaan uu furmayo fadhigooda, islamarkaana la doonayo in mar uun la abuuro qalalaaso siyaasadeed oo goluhu ay dareemaan, islamarkaana abuuri kara in meesha laga saaro Siciid Deni. Balse marinka koowaad ee kooxahan isbahaystay ay bilaabeen sidii ay guul ugu raadin lahayeen ayaa ah ciidanka iyo qoriga afkiisa. Hargeysa iyo guud ahaan Somalilandna waxaa laga cabsi qabaa inay ka qaraxdo colaad aan saameyn dhow yeelan, islamarkaana khatarteedu ay badan tahay, iyadoo weliba ay magaalada ka bilaabeen dadaaladani mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, waa mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland, kuwaas Oo xoogga saaraya itijaa'i siyaasadeed oo gaara. Markii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku dhawaaqay inay qabsoomayso doorashada kala duwan ee ururada siyaasadda, ayaa waxay ahayd mid in muddaaba la sugayay tabta iyo qaabka mucaaradku ay kaga jawaabaan, balse mucaaradka ayaa sheegay in aynan aqbali doonin una fadhinin in Somaliland ay qabato doorasho aan ahayn midda madaxtooyada, iyadoo weliba arrintaasi lagu micneeyey in ay tahay mid muujinaysa inaynan aqbali doonin ururo siyaasadeed iyo wax la mid ah. Waxaana arrintaasi kasoo horjeestay mid ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee kasoo jeeda Somaliland, islamarkaana sheegay inaynan aqbali doonin tabta iyo qorshaha uu Muuse wato ee la doonayo in guud ahaanba lagu qarqalgeliyo laguna carqaladeeyo guud ahaan geedi socodka doorashooyinka. Ma aqbali doono doorasho aan ahayn tan madaxtooyada, ciddii isku dayda inay qabatana iyada ayay hawsheeda u taallaa, ayuu yiri Faysal Cali Waraabe. Waxaa sidoo kale isi soo taraya dadaalada ay sameynayaan siyaasiyiin kala duwan, kuwaasoo doonaya inay beerka siyaasadda kala baxaan xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Arrinta ugu muhiimsan ayaa ah diidmadan inay ku soo aaday waqti xasaasi ah oo dagaallo ay ka qaraxeen deegaano kala duwan oo ka tirsan Somaliland, iyadoo weliba calamo kala duwanna lagu soo bandhigay aaggaasi, aagga bariga gobolka Sanaag iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo, Laasqoray iyo sidoo kale Burco, Berbera iyo magaalada kale ee Borama ayay dhaqdhaqaaqyada Muuse diidka ay ka bilowdeen, iyadoo weliba arrintaasi ay tahay mid sii xoojin karta xaaladda colaadeed ee arrimaha doorashada. Mucaaradka qaarkood ayaa waxay u diyaar garoobeen inay hor istaagaan kadib markii aragtidoodu isbedeshay maalmihii ugu dambeeyey. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, ismada dhaqanka iyo garaadada ayaa soo saaray war-saxaafadeed ku wajahan xaaladda gobolada SSC. Waxa ay sheegeen oo dowladda federaalka ay la wadaageen in Somaliland 15kii sano ee lasoo dhaafay ay xoog ku haysatay dadka deegaanka iyo sidoo kale deegaano kala duwan oo ka tirsan Sool, gaar ahaan Laascaanood, in Somaliland ay geysatay dilalka qorsheysan ee 200 oo qof oo lagu dilay shirqool, mudaharaadyo salmi ah iyo sidoo kale xabado loo adeegsaday dadka shacabka ah. Waxaa intaas sii dheeraa in Somaliland ay ku eedeeyeen inay xasuuq daran ay ka geysatay magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku hareereysan, kaas oo keeni kara in dadka deegaanku ay noqdaan kuwo mar walba sii taagnaada oo sii dagaalama. Waxayna sidoo kale ku tilmaameen in dadkaasi la bartilmaameedsaday loona hayb soocay arrimo dhowra. Dhinaca kale, waxay ku eedeeyeen inay burburisay adeegyadii asaasiga u ahaa nolosha, sida isbitaalada, goobaha korontada, biyaha, goobaha waxbarashada, goobaha caafimaadka iyo sidoo kale macaahidda diiniga ah iyo goobaha cibaadada sida masaajidda. Waxayna ku eedeeyeen in dowladda federaalku ay u dhardhigatay sidii ay ugu hor istaagi lahayd qorshaha geedi socodka ee dadka deegaanada SSC, iyagoo weliba sheegay in aynan mar dambaba dib ugu laaban doonin Somaliland. Waxay soo hadal qaadeen isimadu war-saxaafadeedkoodana ay ku sheegeen waanwaanta dowladda federaalku ay dhexdhexaadinta ka tahay iyo sida loo gaari karo. Waa in ciidamada Somaliland guud ahaan iskaga baxaan SSC, islamarkaana ay tagaan xuduudda beeleed halka ay tahay. Markaas ayaa la furi karaa wadahadal, wadaxaajood iyo sidoo kale isdhegeysi. Inta ka horeysana waxaa shaqeynaya doombirka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan, iyadoo weliba sidoo kale lagu faray bulshada deegaanada kala duwan ee SSC inay muujiyaan isku duubni, islamarkaana iska dulqaadaan waxay ugu yeereen kooxaha soo duulay ee Muuse Biixi. Waxaa weli muuqanaya dhabarjebinta ay sameynayaan beelaha gobolada Bari iyo Nugaal ee Puntland, kuwaasoo ciidankoodu ay ka baxeen jiidda magaalada Laascaanood qeybo ka mid ah, iyadoo weliba arrintaasi ay ku dadaalayaan sidii ay u dabooli lahaayeen dhinacyada kala duwan ee ciidanka ku sugan deegaanada SSC. Waxaana sidoo kale isi soo taraya dadaalada ay sameynayaan ee ku aadan sidii ay iskugu qeybin lahaayeen difaacyada ay ka baxeen ciidamadii ugu dambeeyay Ugaars dhammaan. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, Soomaaliya ayaa guul taariikhiga ka gaartay ku biirista mid ka mid a ururada muhiimka ee dalalka gobolka. Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey inay si rasmiya ugu biirtay dalalka East African Community, ururada bulshada ee dalada ururada bulshada ee gobolka ama dalada bulshada Bariga Africa, mid hadba midii loo dhigo. Waxaana aqbalay dowladaha kadib dood adag oo muddo ka dhex taagnayd, islamarkaana qaarkood ay kasoo horjeedeen in ay Soomaaliya kusoo biirto dalada, sababo la xiriira in ay u arkaan saameynta ganacsi ee ay leedahay ee dhinaca badda ee Badda Cas iyo sidoo kale Badweynta Hindiya, Indian Ocean, iyadoo weliba arrinta kale ee ay wateen ay ahayd in dhaqaalaha Soomaaliya lagu cooryaamiyo lagana hortago ilbaxnimo walba oo dhinaca ganacsiga iyo wax soo saarka.